Waxaynu taaganahayba meel aynu cadow waxa weeye iska celinayno, la dagaalamayno. Miyaad aragteen qof Isaaqa kale ah oo shucuur walaaltinimo iyo garab istaag af iyo adin midna ha noqotee kuu muujinaya? Ma jirto. Waa ogtihiin cidda inala dagaalamaysaa dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa ragga iyo dhiirigelinta intaba waxay kasoo heshaa tolkooda kale, ka Geda jooga iyo ka Garbahaare jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Itoobiya jooga. Xitaa hadalku waxa weeyaan waa sad, waa daawo. Xitaa hadalku waa daawo. Walaalkaa markuu ku yidhaahdo waxa weeye guuleyso, markuu ku garab istaago, marka rag iyo dumar shucuurtiisa aad arkayso, waa inta keliya ee ninka ragga ah dagaal gelisa. Dadaya dhinac kastoo ay tahayba dhiirigelina siisa. Inagu intaa ma ka helnaa walaaladeen? Shidaalka ma helno, qoryaha inaga iibsana, gawaadhida inaga iibsana, hantida inaga iibsana, nafta baxaysa inagaa keensana. Haddana walaaladeen xitaa guuleysta kama aragno. Waxaynu ka aragnaa ceeb iyo sijiidad iyo cunfi iyo inay dib maxaa leedahay aad moodo inaga iyo shisheeyaha inayba shisheeyaha jecel yihiinoo ay inaga inagu caayaanba waxyaabaha maxaa leedahay jira ee aad arkaysaan ka kaalay. Haddaba intaasoo dhanba inagu booskee baynu ugu jirnaa? Inagu meel kasta oo dagaal ka dhaco oo Isaaqa, waxaa ugu dambeysay Balligubadle. Dhammaan dhallinyaradeenna bartaa joogta mid aan calaamadda Balligubadle sidan iyo mid aan qolkiisa lagaga hadlaynin ma jirin. Sababtu maxay ahayd? Walaaladeen waynu dareemaynay waxay dareemayaan, xaqiiqdaa baynu dareemaynay. Adadaya afka iyo adinka iyo awoodda intaba waynu isugu waxa weeyaan soconayn. Xitaa wax kale iska daa, hablaha Habar Jecle Hargeysa ku nool ayaa intay dhaqaalo ururiyeen bay isla maalintii Dawacalay sidaa wax uga dhaceen ay waxaweye tiifiyada taagnaayeen oo ay tusayeen hiil iyo garab iyo walaaltinimo intaba. Okay, Ceerigaabaa dagaalla inagu aynaan qosaynin oo reerkeenaba ka bilaabin ay ka socdeen adada ay ka dhaceen. Gurmadka iyo dagaalka iyo gelitaankiisa iyo maxaa leedahay gubaabadiisa intaba number one baynu ka ahayn. Dadkeenuna de way deganaayeen, waynu ku qasbanay adeega. Laakiin iyada oo ay reero gaara u dhexeeyaan oo gobolka inala degan ayaynu haddana inagu number one cidda keliya waajibkooda garanaysa ee le walaaladeen waxa weeyaan kaga bixi mayno wax kasta oo yimaada iyo wax kasta oo jiraba aynu ahayn. Cid inaga teena u muuqato oo garab taagan oo garab istaag u muujinaysa marna ma aragteen? Idinku isweydiiya, ma jirto. Sababta haddaba ay ku dhacaysaa waa maxay? Waa midnimo darradeenna. Waxaa la arkayaa idinka laftigiinu inaydan midaysnayn oo nin waliba tiisa uu meel kale ka eegayo, siyaabo gaara uu fikirayo. Taasi markaa maxay muujinaysaa? Taasi waxay muujinaysaa ama ay dadka tusinaysaa in xitaa bulshadii aanay ku qiimaynin oo maxaa la yidhahdaa aanad u muuqanin xitaa marxaladaada iyo arrintaada iyo waxaaga iyo hawshaada mid waliba aanay xitaa bulshada u muuqanin, adiguna dadkaagii ay kala tafaraaruqaan oo midba dhinacu doono hawshiisa ka wato. War markaa muhiimaddu waxa weeyaan inaynu horta keliya bal wax kaleba intaan la gaadhin, wax kaleba intaan la gaadhin, inaynu horta keliya ku dadaalno maxayna mideeya saaxiibayaal. War ilmaada reer, maxayna mideeya? Miynaan dadkan kale la mid ahayn? Isweydiiya, intaasoo keliya isweydiiya. Sida abtiyo inantaa koo ka seetaa.
Haa, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Abti, maqa ma jiraa, may maqlaysaa?
Haa, sida.
Haa, wallaahi hee dhaabta, maasha Allah, wallaahi aad baan uga faraxsanahay tolkii oo iswada raacay oo loogadii soo qaatay. Anigu in badanba wallaahi imika malaha 5 months, 5 bilood meelaha inta isticmaalay TikTok. Habar Jecle waxaan u arkayay inay reer badan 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 meeshan ugu badan yihiin, laakiin aan isku xidhnayn. Maxay ahaday, marka waxaan aad u soo dhaweynayaa, maasha Allah, siday maanta ogaadeen maxay ahaydeen inay midoobaan. TikTok maaragtay, insha Allah hadday soo wada urursadaan ay midoobaan. Looga hadday noqoto, dadka qaar ba waxay lahayn loogada Habar Jecla miyay hinaastay? Loogadan Habar Jecla 4 sannadood bay jirtaa, mid shalay la sameeyey maaha, 4 years ago baa la sameeyey yaa. Laakiin annagaan soo qaadan jirnay, markaan doonana waan dhignaa, markaan doonana waan soo qaadana, markaan waan ku faanina. Waxaan oo dhan bay ka horeysay wixii imika TikTok lagu sameeyey oo dhan way ka horeysay annaga taayadu, taa ogaada. Maxay ahaydeen, marka waxaan maanta maasha Allah leeyahay hambalyo tolkay oo gacanta isqabsaday oo soo wada mataqaanaa midoobay, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya abti. Marka adiguna wax wanaagsan baad wadaa, halkaa ka wad. Qolkii safiirkan kasoo baxay isaguna saasoo kale u duulinayay, maasha Allah abti. Wallaahi heedhe, waa raggiinanu ma garanayo de waad kala qololbaad ku jirteen, waad kala dhacsadeen, laakiin maanta haddaad midoodeen, wallaahi maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa.
Maasha Allah. Sida intiina kale qofow.
Qofkii u baahan inuu hadlo sii daa.
Inaad anaa sii deynaye. War horta Ciisow, waa ku salaamayaa in adeer dhammaanba hablaha iyo raggaa meesha saarana waa salaamaya, inta hoosena waa salaamaya. Waxaan haddana salaamayaa mar labaad beelaweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogto, inta xagga hoosega daawanaysa iyo saacad kastoo ay u tahay. Waxaan salaamayaa marti sharafta kale qolka daawanaysa. Intaa markaan ka yimaado, inaad yar horta arrintan aad waddo ee qolaalka waaweyn Habar Jeclo laga wado waa arrin lagu farxo, waa arrin inaad yar lagu farxo weeyaan. Inaad yar wax weeye, Habar Jeclo in badan bay u oomanayd midnimada. Faraaruq baa inagu dhacay, waxaanu ku dhex milannay siyaasaddii iyo waxaanu ku dhex milannay reer sixshaaqii kale oo dantooda iyo hawlahooda wata baynu ku dhex milannay. Inaad yar intaa markaan ka yimaado, Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Waxaan la ilmaaday rayaalow wixii dhexdeenna yaalla iyo odayaasha nimankaa waxa weeye saddexdaan inayna dawaqiyey. Ilmaadeeryaalow, inama dhaqaan. Nin waliba dantiisa gaarkaa buu ilaashanaya, nin waliba ubadkiisa. Maanta inagu waxa inagu habboon inaynu ka naxno oo aynu la dareen noqonno inankeenna jiidda ku dhimanaya. Waar nimankan siyaasiyiinta, nin waliba inankiisa Ameerikuu geeye, waxa weye UK buu geeyey oo jaamacad uu ka baranaya.
Iyagana waxbaa dhaliilin naadir, iyaguna waa odayaasheenii taa.
May, ma dhaliilaya inaadeer. Macnihii waxaan sheegayaa in adeer un yacni inaanu ka shaqayno danteena aan ka shaqayno oo keliya bis. Laakiin ninkii in adeer ninkii Ilaahay u qoray isagaa waxa weeye Ilaahay baa keenayo samada ka laakiin idinku mar walba waa inaad ka fikirtaan, ha ka eeginaba baasha Laakiin had eeg wada dhalashada, wada dhalashada iyo inaad siyaasaddu waa kala labo.
Siyaasadda ha ka eeginaba, ilmaadareyaalow. Ilmaadareyaalow. Siyaasadda haba eeginaba.
Waxa gudaheena dhex yeelana inaadeer waa waxa weeye wax iska maynaroo iisiya oo aan saa usii fogeyn, laakiin wada dhalashadu wax marnaba la ilaawi kara maaha. Waar Habar Jeclo Ilaahay baa jecel, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Daarood waa ku neceb yahay, war Isaaqa kale waa ku neceb. Ilaahay baa wallaahi Habar Jeclo cid ogol waxa weeye Soomaali cid ogol oo odhanaysa Habar Jeclaan ogol lahay wallaahi ma jirtiyo bilaahi talaa. War iyadoo aan laydin ogolayn oo ay Soomaaliba idin neceb tahay, ilmaade rayaalo, inaad idinku dhexdiina aad is eegtaan waa wax laga wanaagsan yahay. Caawa wax weeye maanta laga bilaabo waxaasoo kale yaan la arkin. Waa inaad midnimadiina ka shaqaysaan, waa inaad wax weeye midhka yara ciire ee wax tuurtuuro waa inaad update garaysaan, luuqa waa inaad u gashaan. Laakiin in adeer 2030-ka iyo waxyaabo kaloo ma garanaysaa aynaan gaadhinba haddaad isku qabsataan ood isku jiijiidataan, in adeer aniga jifideeduna waxba noqon mayso, jifidaaduna waxba noqon mayso, kan jifidiisuna waxba noqon mayso. Mid walba in adeer saddexdii dibi ee libaaxu uu kala diray ee midba meel uu ka helay un baynu noqonaynaa. Midhaa ku biyacaba hadalka gubbanu yeelayaa in adeer ilmaadeerayaalo, midnimadiinu waa muqadis. Mar walba idnimadiina yaryar ee jiidda ku dhintana dhiigooda ilmaadeerayaalo hadafirina dhiigooda. Wax waa inaad sheegtaan, waa inaad midhka dhibaataysan waa inaad u hadashaan, ka dhinta waa inaad waxway u hadashaan. Iyaynaa ka shaqayn dan kale oo ay reere kale leeyihiin, taasi nama dhaqdo. Inaad hadalka waa soo koobayaa, waa soo dhigay inaad. Asalaamu calaykum.
War imaada reyaal, cid baa iga horeysaa.
Sidee naadir, sidee?
Aan laba kelmadood quraan odhanaya oo soo koobiya. Niyo taa waa isla garanay, waanayna isla qaadanay inaynu danaheena iyo danta reerka aynu wax walba ka horeysiino. Waan mahadsantihiin rag iyo dumarba, beelaweynta Habar Jeclo dhammaantiin waan idin mahad celinaa, waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, niyo mid kalea jirto aan weli laga hadlin oo aan xitaa la buunbuunin oo la sheeginba. Dagaal baa dhacay, waynu ku guuleysanay, baabuur baynu qabsanay, hub baynu qabsanay, dad baynu qabsanay. Cid xataa aana ka hadlaysaa maba jirtaba. Waa bal mawduuca iyaga laftigeedana aynu dul istaagno oo danteena hoose aynu kusoo noqonno, oo halkii aynu waxaweeye hawsha kasii wadi lahayn ee aynu ku dhiirigelin lahayn ciidankaa inoo dagaalamaya ee dhiigooda inoo shubaya ee naftooda inoo shubaya ee dadkoodii ka tegey ee naagahoodii ka tegey ee reerkoodii ka tegey, iyaga laftigoodana in maadeerayaal aynu dhiirigelinoo siday wax u qabsadeen iyo hawsha say u dhacdayna iyadana aynu ka hadalno mawduucana, iyagana aynu wadna waa odhan lahaa. Waa haddaad igu raacdeen, waan idin salaamayaa.
Muhiimaddeenu waa intaa. Eega, muhiimaddeenu maaha wax TikTok ka socda, muhiimaddeenu maaha wax media ka socda. Muhiimaddeenu waxa weeye in mediaha importantiga weyn ee inoogu dhex jira uu yahay inaan dadkeennii Garab istaag iyo faa'iido aynu uga samayno adeega mar kastabana xaaladay ku jiraan aynu la galno. Taasina marka aynu waxa aynu ka midaysannahay wada qaadano ayay taasi si caadiya u hirgelaysaa. Intaasaa inaad faa'iida inoogu jirtaa bay tahay. Haddii maanta dagaal dhacayo, hadduu maanta dhacay, hadduu berri soo socdo, intoodaba astaantan aad sidataa muujinaysaa in ama kugu qasbaysaa in aad, maxaa la yidhahdayey, dee aad wax weeyaan xasuusato, aad wax weeyaan aad hawshii magaranaysaa ay bulshadeediina ay ogaato. Dhinac kastaba ka eeg. Bal nimanka Ilaah baan ku dheereeyay aynu loogooyinka u fiirsada. Dadku mar kastoo ay mission wadaan loogay samaystaan. Puntland marka iminka dagaalka yar ku jirtay, caqliga qofkaasoo mudkayga, marka iminka dagaalka yar ee buuraha Puntland ku jirtay loogay soo samaysato. Dhammaantiin loogadaa qaata ayay dadkooda lagu bahalaynayay. Maxaa laga lahaa? Siyaasad baa laga lahaa. Dadaya siyaasaddaasi maxay ahayd? Inay dadkooda guubaabo uga dhigaan. Qofkaasoo mudkayga waa caqliga ka xorow. Inay waxa weeyaan dadkooda guubaabin uga dhigaan, waayo waxaa jirta iska qurba jooga aan waxyaabahan ku xidhnayn oo aan warba ka haynin. Innagu saas si lamid ah hadda dhallinyaradeennu maalin kasta dagaal bay ku jireen. Dadaya dagaalka ay ku jireen ma ogin, qaar baan ogeynba, miidiyaha jooga soo gala, dabadeedna ka baxa, dabadeedna howlo kale ku mashquulsan, arrimo kale jira jiidjiidaya dhexdeenna, waxyaabayna kala qaybqaybinayaba keenaya, dadkii kale jaanis ka helaya halkaa. Bal mid baan idin tusayaa, intaaynu inagu saa u midaysanahay ma jiro qof dhexdeenna inuu kusoo degdego su'aal gelinaya ama kaba hadli karaaba ma jiro. Waayo inaad adiga midaysan tahayba cid kastaaba arkaysaa. Laakiin marka adiga dhexdaada laga arko in dhexdaada aanay wax allaaliya wax ka jiraa jirin, in adiga meel lagugu camirto, laysku kaa garaaco, ummadaada la kala fogeeyo, ayaa nin walba easy u noqonaysa, easy. Markaa niman yahow, iminka si wanaagsan bay hawsha inoogu socotaa, dadkeenii toose. Weliba waxaan idinkula sii dardaarmi lahaa meelaha aynaan inagu ogeyn iyo kuwa aynan gaadhin, intiina loogada sidataa sii gaadhsiiya. Qof kasta oo Habar Jeclaa, qof kasta, qof kasta, qof kasta, ugu yaraan miidiyaha waynu ku joognaa ku dhowaad 20,000 oo qof baynu ku joognaa. Markaynu xaqiiqada sheegayno, ku dhowaad 20,000 oo qof miidiya waa ku joognaa. Waa in miidiyahaas kala badh oo badh calaamadeenna iyo inta kale uu noqdo, calaamadeenna iyo inta kale waa inuu miidiya noqdo. Waa ka baawar badannahay Soomaalidan yaryar ee meelaha ku arkaystaan ee afar afarta iyo shan shanta iyo lix lixda ahee reeraha kale ku yidhahda loogada noo qaata walaalayaal, walaal loogada noo qaata, hawl baynu wadnaa. Inagu macid maynu wax inoo qaadataynu u baahana uma baahanin. Innagiibaa tiradii ay inaga noqotay, maxaa la yidhahdaa, Chiniiska Soomaalida, Chiniiska Soomaalida. Intaa dadkeenu, maxaa la yidhahdaa, wayna aqoonine. Dee Soomaalida reerka ugu badan baynu nahay markay runta sheegayno. Dadkeenu, anigu waxaan isleeyahay Habar Jecladu 20 milyan waa gaadhaa. 20 milyan waxba kama yara, waa xaqiiqda dhabta ah. Laakiin xoogaa muuqashadii isku xidhnaantii baa inaga yara maqan. Isku xidhnaada, loogadiina wada qaata. Ani one Habar Jecla ahi loogadiisa hasito gaadhsiiya weliba inta kalena. War sii daaya nimankiina kale, guddoomiye iyo aarka iyo
Haa, anaa ku dar anaa ku daraye.
Wareedhe, anaa kelmad ku daraye, kelmad keliya ku darayaa.
Gudoomiye, mid hadlaysaa?
Iminka qolkan Haa, kelmad baan ku darayaa hadalka Ciise. Iminka qolkan Ciise saa uu cabsi cabsida u yahay eenu wada joogno ayay haddana qol kale tegayaan dadkii kale, haddana qolkii safiirko isagana saa u camiran bay tegayaan. Dabeetana faraheennii iyo awooddeennii dadku markay arkaan, dee nin kastoo dankaa lahaa dib buu kaaga joogsanayaa. Waa dhoolatus military baa la yidhahaa. Cid duulaan aan ku nahay ma jirto, laakiin waxaan tusaynaa awooddeeda. Qaar baa moodaya inaanu hadallada qaar la gabanayno. War la gabamayno, la gabamayne, nooc walba waan isugu jirnaa, nin walbana waxbuu ku aadan yahay. Cidna duqaymayno, laakiin ragga Habar Jeclo nin kastaba halkiisuu hogaamiye ku yahay, nin walba waxbuu ku toosan yahay. Tolkayna halkan kaga toosanahay iyo nin walba halkay kaga toosan yihiin way og yihiin, annaguna waan is ognahay nin walbana halkiisuu hogaamiye ku yahay. Ninkii shan soo taaga mid shan ku taagayaa jooga oo weliba shan kaloo dheeraada ugu daraya. Ninkii gabay soo tuura mid shan gabay dhusha ugu dhufanaya, dabeetana uu carari doonaa noo jooga. Ninkii qol soo furta mid qol soo fura doono aakhira ka xidhayaa noo jooga. Oo weliba waxaan ku dhaho dhota ayna baryi doonaan dadka qaar intaadna baryi lahaydeen. Hooy, dawacadii waa israacday waanay toostay. Hadda Ayaa Somalilandna ictiraafkeedii
War maalin dhaweyd xitaa nin baa dawacad.